Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya Itoobiya ayaa cirka isku shareeray, marba marka ka dambaysana xaaladdu baraka male ayay maraysaa. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo aada u culus oo gebi ahaanba dalka Itoobiya argagax weyn ku riday, iyadoo Midowda Africa, Qaramada Midoobay guud ahaanba ay ku dhawaaqeen Itoobiya in laga saarayo Soomaaliya, hadday diidana inay xoog looga saari doono. Dowladda Itoobiya ayaa arrintan shirar waaweyn ka yeelanaysa xaaladan aadka u cakiran soo korodhay ee gebi ahaanba Itoobiya loo siiyey digniintii ugu cuslayd. Ciidamada dalka Eritrea ayaa si weyn ugu qulqulaya gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, iyadoo dowladda Itoobiya ay qulqulka ciidamada Eritrea ay ku sheegtay inuu yahay dagaal caadi ah ama dagaal aan geed loogu soo gabanin, iyadoo dowladda Itoobiya ay wajahaysa khataro waaweyn. Sidoo kale deegaanka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaaladii halaaga ee u dhexeeyey ee aandhaho xoogaga Fana iyo milatariga dalka Itoobiya, iyadoo dagaalada xooggoodu ay ka soconayaan deegaanada ku hareereysan caasimada deegaanka Axmaarada iyo deegaanada kale xuduudka dalka Suudaan dhaca. Dowladda Itoobiya ayaana duqeymo xoogan fulinaysa oon kala joogsi lahayn. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Soomaaliya Itoobiya xaaladoodu cirka ayay isku shareertay. Dowladda Soomaaliya war aada u weyn ayay ku dhawaaqday oo gebi ahaanba dowladda Itoobiya xaalad khatar ah ee geliya, ama gebi ahaanba Itoobiya ay hadda ka yeelanayso kulamo xasaasi ah. Marka dowladda Soomaaliya warka ay ku dhawaaqday waa warkama dambaysta baa layidhi, oona hadal dib loogu soo noqona jirin. Dhadhaaqyo ciidan baana soconaya, ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya joogna dhadhaaqyo sameynayaan baa layidhi. Marka maxaan ogsoonahay, Itoobiya ma baxaysaa mise dagaal bay isu diyaarisay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya muddo ayay sadkeenaysay inay ka baxday Soomaaliyana diidaneed, laakiin hadda waxaa soo kordhay in Qaramada Midoobey, Midowga Africa isku raaceen in la saaro ciidamada Itoobiya dalka Soomaaliya laga saaro, loona sheegay Abiy Axmed xaaladdu marka jahwareer ayuu dareemayaa. Wasiir Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isaguna ku dhawaaqay in markaasi ciidamada Itoobiya bixi doonaan weliba bishii December ee sanadkan dhammaadkiisa. Marka wuxuu sheegay inay ciidamadaas arrintaas isku soo dhamaatay, joogitaankoodan meesha oo ka baxay, ciidamada AUSSOM ay joogi doonaan inay iska mid noqon doonaan waa la caddeeyey, caalamkuna uu u sheegay. Dee wax dambo laysku haysan karana ma jirto. Marka halkaas Itoobiya wadna xanuun ayay ka qaaday, maadaama ciidamadeedu ay baxayaan, ciidamo kale maxaa la Kenya iyo ka socda Uganda iyo Burundina ay joogi doonaan, Djibouti iyo maxaa la yihahdaa Masarna ay imaan doonaan. Taas ayaa wadna xanuun iyo wadna qabad ku noqotay Abiy Axmed. Dhaqaalihii ka soo geli jiray oo Midowga Yurub ay bixin jireenna meesha ayuu ka baxay. Midda kale, lacagahan hadda dhaqaalaha faraha badan ee laga qaadayo Midowga Yurub ay bixiyaan iyo maxaa la yihahdaa Qaramada Midoob, dhammaan hadhow Soomaaliya lagu daldhici doonaa. Soomaaliyana waxay tidhahdaa dad dhulkeena iyo baddeena u socdo annaga mushaar ma siinayna, waana nagu qalad. Marka arrintaasi waa laga heshiiyey, go'aanana laga gaaray. Ciidamada Itoobiyana waa bixi doonaan, hadday bixi waayaanna xabad ayay la kulmi doonaan, shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniga. Itoobiya ma ka hadashay hawshan? Waa hawl aada u adag. Waxaan ogeyn dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba ayna hal mara ka hadlin inay ciidamadeeda ay saarayso. Dowladda Soomaaliya marar badan bay sidan oo kale oga hadashay, lakiin kani waa kii kaba dambaysta ayaa lagu sheegay, ama dagaal ah ama inay Itoobiya iskeed ay u baxayso. Marka Itoobiya maxaan ka haynaa waraha?
Horta Soomaaliya arrinteeda kamaysan hadla. Itoobiya way is adkeynaysay, waxayna isku dayday inay Qaramada Midoob ka dhaadhiciso ama Midowga Africa. Wadamo ayay shirar la yeelatay, dhammaantoodna waa u suurageli waayeen. Marka Itoobiya hadda quusay taagan tahay, wayna ka fashilantay dhammaan wixii ay doonaysa inay ku sii joogto Soomaaliya gudaheeda. Waxaana loo sheegay inay xushmeyso darisnimada iyo caalamka shuruucda u yaalo, waddan inuu waddan kale ku dhex noolaan karin, islamarkaana amnigiisa uusan waddan kale ka dhex sugi karin caalamku ma ogolo. Arrintan si mandate ku joogteen oo sharciya, sharciyadiina waa dhamaatay, waa inaad dalka ka baxdaan. Marka 2019-kii waxaad xasuutaa inuu markaasi 2009-kii in ninka la yihahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaas madaxweyne noqday inuu yidhi Itoobiya ha baxdo, waddankan ay ka baxeen. Hadda laakiin sidii oo kale noqon doontaa, ma joogi doonaan hadday bixi waayeen.
Waqti wuu kala bedelaa baa lala, Gooniyo. Waagaana waxay ahayd maaragtay nimankii Tigrayga oon Soomaaliya dhul ku haysanin, lakiin markaa u soo gelayay inay khatar Soomaaliya ka soo socdo oo siday ururadii wadka ee Soomaaliya ku habsaday inay la dagaalamaan si ay amnigooda u ilaaliyaan, laakiin dal iyo badda waqtigaa lagama wada hadlayn. Hadda nimankan waxay rabaan waa bad, ciidan badeed bayna soo tababarteen.
Itoobiya kuwii hore ee TPLF hogaaminaysay kuwaana ka liito oo weliba ka sii jilacsan, garaacitaankooda iyo in dhagaha lagu dhiftana kuwaana ka sii fudud sida aan aaminsanahay. Marka waqtigooda markii la gaaray inay bixi doonaan ayaan xaqiijinaya oo aaminsanahay. Hadday bixi waayana dhibaatada ku dhacdo waa mid ay dhagaha faraha gashan doonaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, xaaladdu aad bay u adag tahay. Gebi ahaana Itoobiya waxaa lagu wargeliyey inuu wadahadal dambe jirin maalinkii saacadda ee gaadha loo qabteen, hadday ciidamadoodu bixi waayaan inay awood ciidan lagaga qaadayo dalka Soomaaliya ama lagaga saarayo meesha. Caalamka, Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa dhammaanna ay isku raaceen hadday Itoobiya madax banaanida dalka Soomaaliya ay ilaalin weydo In gebi ahaanba lagu soo rogayo cunaqabatayn abadanaha, hadduu dagaal dhacana Soomaaliya ay taageero weyn caalamka ka heli doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa hub iyo ciidan aada u tiro badan, iyadoo dowladdu ay baahinayso muuqaalo marba marka ka dambeeya caddaynaya inay dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay Etoobiya la dagaalanto hadday kusii adkaysato gudaha Soomaaliya inay joogto. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir ayaa sheegay inay Soomaaliya ayna marnana geed uga gabanayn kana hibaysan doonin, lana joogin waqtigii Soomaaliya ay ahayd mid kala qaybsan ama mid aan dowlad dhexoon cudud lahayn leh. Hase yeeshee Soomaaliya ay hadda hub iyo ciidanba ay haysato, ciidamada Soomaaliyana amarkii la siiya ay fulinayaan, madax banaanida dalkana ay mid muqadasa tahay, Itoobiyana aan hal habeen loogu daraynin gebi ahaanba, xataa hadday codsatay inay bixitaankeeda maalmo loo sii kordhiyo. Dowladda Etoobiya ayaad moodaa si dhagala-aan ah inay arrintan gebi ahaanba ay u wajahday ama gebi ahaanba ay si toosa iskaga indhatiraysa dhawaaqa caalamka iyo hadalka dowladda Soomaaliya kasoo yeedhaya, iyadoo dadku ay u arkaan in Etoobiya ay rabto kale in qori lagaga saaro ama gebi ahaanba si toosa oo awood ciidanaha in lagu maquuniyo. Hawshan ayaana aada u adag, caalamkuna si weyn ayuu isha ugu hayaa waxaa ka dhalan karaa markii la gaadho December oo ahaa bisha 12aad oo waqtiga kala guurka ama isbedelka ciidamada Soomaaliya sii joogi doona iyo kuwa hadda ka bixi doona waqtiga loo mudeeyey, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mudid inay isku garbado dhanka diblomaasiyadda iyo diyaar garowga ciidan. Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida ciidanka cirka aada ugu dadaashay, oo muuqaalada ugu badan ee la tibinaya ayaa ahaa ciidanka cirka dalka Soomaaliya in aada loo tayay, loona arko in Etoobiya awood ciidan ama gebi ahaanba ay xaalad ay ku baxdo la tuso muuqaal tusoo itaabsiiya. Dhanka iyo Itoobiyada kore haddaanaan, ciidamada Eritrea ayaa si weyn ugu qulqulaya gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo muuqaalo la baahiyey inay ciidamada Eritreanku si isdaba jooga ay u soconayaan gudaha Etoobiya u galayaan. Dowladda Etoobiya ayaa arrintan walaac ku abuurtay, iyadoon una lahayn baa layidhi awood ay halkaasi kaga hortagto. Saaxiibkii Gooni ayaan wax ka weydiinay. Gooni, maxaa ugu dambeeyey xuduudka Eritrea Etoobiya?
Shidow, Eritrea ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo fara badan kusoo qulqulinaysay gudaha dalka Etoobiya, waana meesha ay Tigreegu markaasi deegaan ahaan ay marka hore kasoo jeedaan oo ayagu markaasi xaqa u leeyihin. Laakiin waxaa la sheegay inay ka bixi la-yihiin kuwo kale oo ciidamo kale kusoo kordhiyeen, taasna ay muujinaysay in Abiy Axmed daandaansi lagu hayo, maadaama dee hadda sida uu ku sameynayo Soomaaliya oo kale oo leeyahay dalkayga waxaan ka difaacaya gudaha Soomaaliya, in Eritrea iyaduna ay ka difaacayso dalkeeda gudaha dalka Etoobiya. Arrintaasna de waa arrin wanaagsan, waana mid jahwareer gelisay Abiy Axmed. Waxaa la dhihi karaa marka arrintan dagaal ayay noqon kartaa, laakiin Eritrea hadda dagaal diyaar moo tahay ayaa la isweydiinaya, oo ma awoodaa inay la dagaalanto, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, ama Etoobiya ma awoodaa in Eritrea la dagaalanto? Labadaba su-aal taagan waaye, laakiin waa arki doonaa wixii kasoo kordho ciidamada ee gobolka Tigreega lagu soo
Ciidamada marka waxay galayaan gobolka Tigray, waa deegaanada ay Eritrea gacanta ku haysa, gobolka Raaya.
Ha, aad iyo aad, waa goboladaas waaye, goboladaasay aad ugu qulqulayaan, waana ciidamo la bedelaya.
Eritrea markaa danta kale maxay tahay inay ciidamo kusoo daabusho gudaha Etoobiya?
Waa markii horeba waxay sheegaysay dee inaysan ka bixi doonin labada gobol.
Barfason wix loogu magac darayba dhulkeeda ka difaacanaysaa. Soo dhulkay ku haysatay inaad magdhow bixisaan bay ku xidhan tahay ka baxno.
Ha, magdhowgiina waa ku haysataa, difaacna way ka gelaysaa dhulkaas. Magdhowgiina waxay leedahay weli wuu taagan yahay oo markaas dadka iga dhintay hiisaanada military iga khasaartay Abiy Axmed waa inuu bixiyaa. Taasna way taagan tahay, mid ay ka difaacayso dalkeedana way u aragtaa.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale xoogaga Faanaya milatariga Etoobiya ayay weli dhex marayaan dagaalla aada u qadhar oo faraha laga gutay oo keenay dhimasho iyo dhaawac aan kala joogsi lahayn. Ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa sheegay Suudaan iyo inta Etoobiya udhexaysa inay weeraro xoogan ka fuliyeen, aynana la beegsadeen xoogaga Faana saldhigyo ay lahaayeen, halkaana ay saraakiil badan kaga laayeen, inkastoo inay Faana weli ka hadlin guusha ay sheeganayaan militariga Etoobiya dhanka cirka. Dagaalka afantariga ee udhexeeya xoogaga Faana iyo militariga Etoobiya ayaa aada usii adkaaday, iyadoo ay xoogagani gebi ahaanba laga saari laayay gobolkii Axmaarada, intiisa badanna ay gacanta ku hayaan. Waxaa lagu hardamayaan deegaanadii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay caasimada deegaanka Axmaarada oo goobta ah hadda bartilmaameedka ama goobta ee sida weyn hadda laskugu hayo. Barnaamij sii shargalaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.